Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Oktoobarna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Khaatumo oo looga digayay weerar kusoo wajahan oo dhanka Somaliland kaga imanaya iyo waqtiga uu weerarkaasi kusoo beegan yahay magaalada Laascaanood. Xubno ka mid ah Khaatumo maamulkeeda ayaa arrintaasi guud ahaanba ka dhawaajiyey. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo maayarkii hore magaalada Laascaanood oo geeriyooday, iyo dagaaladii ka soconayay dhanka Buuhoodle iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyo qarax xoogan oo goordhaweyta laga maqlay magaalada Muqdisho iyo halka uu ka dhacay ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaaraha uu geystay oo warar kala duwani ay kasoo baxayaan, iyo waddan Carbeed oo la sheegay inuu Falastiin u basaasay Yuhuudda, islamarkaana uu kusii wargeliyey in weerarkii Sabtidii qabsaday dalkaasi ama guud ahaanba ay dhimashada faraha badani ka dhacday in uu ka dhici doono gudaha Israel, balse Israel ayaa la sheegay inay arrintaasi guud ahaanba ay dhagaha ka fureysatay. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya xaaladda marinka Gaza iyo dadka halkaasi ku dhaqan oo la bilaabay in laga daadgureeyo, iyo dagaalka oo sii xoogeysanaya marmar kasii dambeyso. Netanyahuna waxa uu sheegay in dagaalyahan kasta oo ka tirsan Xamaas uu yahay mid dhintay marka la eego dagaalka iyo duulaanka xooggan ee ay xilligan qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalyahanada Xamaas ee Falastiiniyiinta oo iyaguna sheegay in dagaalkani uu yahay kii ugu dambeeyey ay ku kala baxayeen iyaga iyo Yuhuudda, ama guud ahaanba uu noqonayo mid iyaga lagu baabi'iyo ama mid Yuhuudda lagu tirtiro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibeel, soo dhawaada. Ku bilowne, waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan gobolka Sool, kuwaasi oo sheegaya in Somaliland ay diyaarinayso duulaankii ugu xooggan ah ee kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Waxaa arrintaasi ka dhawaajiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo oo sheegay in Somaliland xilligan ay diyaarinayso in duulaan xooggan ay kusoo qaado dhanka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay haatan ku howlan tahay. Lama oga Somaliland iyo duulaanka ay qaadayso xilliga ay soo qaadi doonto, islamarkaana mas-uuliyiinta Somaliland kama aysan jawaabin su-aalo ku aadan ah in goordhow ay qaadi doonaan weerarka xooggan ay rabaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Balse haatan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inay wax badan isbedeleen, islamarkaana Somaliland ay rabto inay dedejiso duulaanka ay rabto inay ku qaado gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in Somaliland ay helayso taageerooyin caalami ah oo ay rabto inay ka faa'iideysato, islamarkaana ay dib u qabsato magaalada Laascaanood. Dhowr qodob ayaana la sheegay in Somaliland haatan ay usoo dedejinayso duulaanka ay ku qaadayso magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in qodobka koowaad uu yahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in doorashada Somaliland ee dhacaysa dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka dambe in uu ku galo iyadoo magaalada Laascaanood uu dib ugu soo celiyay gacanta Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland ay arkaysaa in ololaha la geli doono ee loo geli doono madaxtinimada Somaliland in dood badan iyaga ay ka xidhmayso haddii aanay dib usoo celin magaalada Laascaanood. Oo mucaaradka Somaliland ayaa ku doodaya in madaxweyne Biixi loo dhiibay waddan xuduudihiisu sugan yihiin, islamarkaana guud ahaanba aan u baahnayn xitaa in weeraro kale la qaado oo keliya looga baahnaa in Somaliland la ilaaliyo. Balse taasi ay xukuumadda Somaliland ku fashilantay oo Somaliland ay ilaalin weyday guud ahaanba. Arrintan ayay ku doodayaan mucaaradka Somaliland, waxaana taasi la sheegay in laga garheli karayo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, islamarkaana marka masraxa ama fagaaraha doorashada la imaado dad fara badani laga yaabo inay dhankaas iyo mucaaradka ay guud ahaanba u leexdaan. Si aanay taasi u dhicinna, waxa ay doonayaan in ay guud ahaanba magaalada Laascaanood ay dib weerar ugu qaadaan oo dib loo soo celiyo. Qodobka labaad, waxa ay wararku tilmaamayaan in haatan Somaliland ay helayso taageero ka badan tii markii ciidamada Somaliland ay Gooja Cadde ku sugnaayeen ay helayeen. Waxaana haatan ay wararka sheegayaan in Somaliland ay helayso garab ka imanaya shakhsiyaad iyo sidoo kale dowlado iyo shacabka reer Somaliland oo xilligan iyaga laftoodu arkayo in halis badani ay kusoo fool leedahay oo iyaguna u istaagay in ay garab istaagaan ciidanka Somaliland. Arrimahaasi oo dhan ayaa la sheegay in Somaliland ay dooneyso inay dib weerar ugu qaado magaalada Laascaanood. Fiimo Quuje oo ka mid ah dadka ugu firfircoon ee gobolka Sool dagaaladii ka soconayay kala qayb qaadanaysay Khaatumo kana soo jeeda gobolkaas ayaa waxay sheegtay in Somaliland ay diyaarinayso duulaankii ugu xoogganaa ee abid ay kusoo qaado gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood, islamarkaana loo baahan yahay in Khaatumo iyo maamulka ay ka tirsan tahay inay u diyaargaroobaan duulaankaasi. Ciidamada Somaliland waxay haatan ku sugan yihiin Oog, halkaas ayaan la filayaa in ay kasoo dhaqaaqaan oo ay guud ahaanba dhinaca Usoo dhaqaaqaan magaalada Laascaanood, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in furimo kale oo cusub ay Somaliland furi doonto. Dhinaca kale, dagaaladii ka soconayay dhanka Buuhoodle ayaa la sheegay in weli halkoodii ay kasii socdaan, walow uuna jirin xilligan dagaal toosa oo dhex maraya labada dhinac. Haddana dagaalo dhuumaaleysi ah ayaa la sheegay in ay ka dhacayaan dhulka fog ee hawdka gobolkaasi Togdheer, halkaasi oo laba beelood ay isku hayaan. Tahay haatan aan eegno, dagaalka udhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ayaa sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Dadka ku nool magaalada Gaza ayaa la sheegay in halkaasi ay kasii cararayaan inta ku hadhay, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen halkaasi duqeymaha ay Yuhuuddu ka geysanayso magaalada Gaza. Haddana dadka reer Gaza ayaa waxay haatan bilaabeen in ay isaga firxadaan ama guud ahaanba ay ka qaxaan magaaladaasi Gaza xilli ay xaaladdu sii xumaanayso. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxay sheegeen in ay dagaalka sii wadi doonaan, islamarkaana xilligani uu yahay ama guud ahaan sanadkan uu noqonayo mid ama iyagu ay baabi'i doonaan ama guud ahaanba ay Yuhuudda ka tirtiri doonaan dhulka ay xooga kaga haystaan ee ay ka qabsadeen. Waxa ay haatan sheegeen in ay sii wadi doonaan duulaanka iyo dagaalka, xilli Yuhuudda lafteedu ay hanjabtay, islamarkaana uu sheegay Netanyahu in dagaalyahan kasta oo ka tirsan Xamaas uu yahay mid dhintay. Haddaba xaaladan soo korodhay iyo weliba halista weyn ee haatan halkaasi kasoo fool leh, waxaa wadaxaajood ka furay markii ugu horreysay islamarkaana ka wada hadlay wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Oo markii ugu horreysay ee labadaasi wadan ay ka wada hadlayaan xiisadda ama xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo weliba Falastiiniyiinta dhibaatada weyn ee xilligan ay wajahayaan. Iiraan waxaa lagu eedeynayay in ay soo abaabushay duulaankii xoogganaa ee lagu qaaday Yuhuudda, islamarkaana lagu burburiyey xeryihii militariga ee Yuhuudda halkaasi ku yaalay. Iiraan ma aysan qarsanin, waxay sheegtay in ay guud ahaanba taageertay Falastiiniyiinta, balse waxa ay si gaar ah guud ahaanba ay u diiday in ay ku lug lahaayeen weerarkii ay ku qaadeen 7dii Oktoobar ciidamada Xamaas gudaha dhulka la haysto ee Yuhuuddu ay haysato ee Israel. Waxaana ay halkaasi sheegtay in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay mid Falastiiniyiinta dhibaato weyn oo lagu hayay ay kaga argoosanayeen. Waxaana ay Iiraan sheegtay in dhibaato walba oo ku dhacda Israa'iiliyiintu ay iyagu isku keeneen, maadaama ay dad shacab ah iyo weliba dad aan waxba ka galabsanin ay maalin iyo habeen ku leynayaan gudaha Falastiin. Haddaba waxaa Sacuudi Carabiya iyo weliba Iiraan ay ka wada hadleen arrimahaasi. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi. Warbaahinta dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa sheegaya in hogaamiyayaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisadda Falastiin iyo Israel. Waa wadahadalkii ugu horreeyey ee telefoonka ku dhex maray tan iyo markii lasii ambaqaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee bishii Maarso. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha waxa uu carabka ku dhuftay ama uu sheegay in boqortooyada ay sameyneyso dadaalo suurtagal ah oo ay kula xiriirineyso dhammaan dhinacyada caalamka iyo weliba kuwa gobolka in la joojiyo weerarada guud ahaan issoo taraya ee marinka Gaza lagu hayo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in calacal iyo weliba in afka laga hadlo aanay waxba taraynin ee loo baahan yahay in Israel la tuso indho runa oo guud ahaanba loo sheego in Falastiin ay garab taagan yihiin iyagu oo ay u muujinayaan taageerada ugu weyn. Waxay u muuqataa in siyaasadda Sacuudigu ay isbedeshay xilligan, marba haddii ay Iiraan miis wada fadhiisteen. Waxa ay dad fara badan filayaan in Maxamed bin Salmaanka haatan dhaxal sugaha u ah boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana la sheego inuu yahay ninka talada Sacuudi Carabiya haatan wax badan ka bedelay, in uu noqon doono nin guud ahaan Sacuudi Carabiya kusoo celiya wadankii la yaqaanay ee diinta Islaamka guud ahaanba garab taagna ama isaguba ahaa cidda ugu horeysa ee guud ahaanba diinta Islaamka u istaaga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.